Wacayslow, dhankiinaa looga soo dhacay, dhankiinaa looga soo dhacay. Saddex maado ayaan mid idinka rabaa, Wacayslow. Haddii aad garab iyo gaashaan noqon jirteen, colka dhankiinna ayaa looga soo dhacay. Madaxweynihii jamhuuriyaddana maantay wuxuu taagan yahay heer lagu magacaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahay oo idin leh caawa muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa saddex qodob oo aan Wacaysle ka doonayo. Saddexdaa qodob inay mid iska xaadiriyaan. Saddexdaas wixii aan ahayn kama sugayo. Saddexdaa qodob waa inay mid iska xaadiriyaan. Adigana i daawanayana, haddii aadan Wacaysle ahayn, muuqaalkani caawa wuxuu kaa daaqulaa ama uu kaa soo galaa in aad sheergarayso oo aad qof Wacaysle ah u sheergarayso, meeshuu jooga aad ugu geyso. Caawa waa la isku run sheegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Muuqaalkan, saaxiib, haddii aadan Wacaysle ahayn, waxba ha daawanin, xambow kugu yahay, faraha ka qaad. Laakiin Wacaysle haddii aad aragto ama aad og tahay, u sheergaray muuqaalka. Sheertaya leegta hayga jeclaysanin. Reerkaasaan rabaa caawa ushu iigu ag mudan tahay oon canaanto haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Canaantana waa astaahilaan, ummadda Soomaaliyeed una markhaati ayay iiga tahay. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aan idiin sheegay, muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa saddex qodob oo saddexdaa qodob Wacaysle aan ka rabo in ay mid ka noqdaan. Sidaan ogsoonahay, waayada dhoweeday dagaalkii lagula jiray kooxaha arxanlaawayaasha Shabaab koonfur bari gobolka Galgaduud waa ka gamashiyey, waa ka istaagay, dhaqdhaqaaqiina waa soo yaraaday, howlgalkii dhinacaa ka socdayna guud ahaanba waa istaagay. Maadaama howlgalkaasi inuu istaago ama dib looga soo noqdo uu qarka u saaran yahay, waxaa islaan rabaa caawa saddex qodob inaan u soo jeediyo, saddexdaa qodobna inay mid noqdaan. Qodobka koowaad, horta Wacaysle waxaa ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaranka Soomaaliyeed hogaaminaya maantay. Waxaan rabaa Wacaysle marka koowaad inay yidhaahdiin: "War Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, reer kama dhalan, annaguna dagaal tabar uma hayno, in aan lugoynana ma rabno. Ee Xasan Sheekh Maxamuudow, meeshaan ha ku tashanin, Wacayslaha ha ku tashanin, xoog iyo xandho midna ha nooga tashanin, ubax firsho ka baxayaa tahay, meeshaad aadayso aad," inay yidhaahdiin. Waa maaddo, waa maaddada koowaad oo ay yidhaahdiin la iskuma been sheegee, haddaan Wacaysla nahay nagu tasha maysid madaxweyne, inay yidhaahdiin, dagaalkana beri baan ka nahay inay yidhaahdiin. Waa maaddada koowaad. Maaddada labaadna waxa ay tahay, sida hadda aan arkayo, dagaalku ku soco maayo Wacaysle inuu sidii ou dhaqan u leeyahay, ou siyaasi u leeyahay, ou ganacsato u leeyahay, ou culummo u leeyahay, ou dhallinyaro u leeyahay, aqoon-yahan u leeyahay, inta isku yimaado, shirweyne qabsado, go'aan qaato, ou dagaalka ku dhaqaaqo, go'aan hal maalin ah oo beel walba waxa ay halkaa la tegayso iyo meesha ay dagaalka ka gelayso ay taqaano, reerkii laga waayana la leeyahay reer hebel ayaa dagaalka dhabar jabiyey. Waa inay yeelaan oo Wacaysle ayagoo is og ay dagaalka galaan, isma ogee say u dhasheen inta isku yeertaan oo dhaqankooda wacdaan oo ganacsigooda wacdaan oo siyaasigooda wacdaan oo aqoon-yahankooda wacdaan oo sargaalkooda wacdaan oo wax kasta bulshada qaybaheeda kala duwan haweenkooda wacdaan, inta go'aan qaataan oo nin walba meel lagu aadiyo, hubka iyo saadka ragga wax walba la kala tuurto, si wada jir ah dagaalka loo galo, sideedda dab ee Wacaysle ayadoon loo kala harin. Maadada saddexaadna waxay tahay inay inta isku yimaadiin ay yidhaahdiin.
War inaan dagaalka galno diyaar baan u nahay, inaan cadowga iska dulqaadno diyaar baan u nahay, laakiin iskuma filnin. Halkaa markay taagan tahay, inta Harti u yeertaan oo Wacbuudhan u yeertaan ay yidhaahiin: "War walaalihiin naga weynaay baa tihiin, shalayna waa wada soconnay, maantana cadowgii yaa nagu dambeeya, garab baan idinkaga baahannahay, ee deeq ama dayro labada mid noola imaada." Waan hubaa in la garab istaagaayo, naf iyo maalna loo hurayo, weliba ilaa iyo cadowga ay iska dul qaadaanna lala soconayo. Dad walaalle waaye, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ciya ayaa loo ciidamiyaa, ciyaaye ayaa loo ciidamiyaa." Wacaysle saddexdaa maado waa inay mid yeelaan, irid kaleetana uma furna. Maaddadii soo raacdaahi waxaa weeyaan inay khawaariijta garab siiyaan. Taana kama filanayo, taana kama filanayo. Saddexdaa maado caawa ayaan Wacaysle ka rabaa. Adinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad ila gaarsiidaan, muuqaalkan inaad ila gaarsiidaan baan idinka rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, colka dhankiisaa looga soo dhacay, dhankiisa ayaa looga soo dhacay. Ehelkiisii ayaa aaryada koowaad ka soo gashay. Daldaloolka halkaa ayuu ka soo bilowday. Garab ma hayo, garabkii ilma adeeradiis ayaa maqan. Dalka, dadka deegaanka, madaxweynaha intuba garab ayay maantay uga baahan yihiin beesha Wacaysle. Maantay dowladday garab weydiisan karaan, Harti iyo Wacbuudhanay garab weydiisan karaan, Muduleeday garab weydiisan karaan, Hiraabay garab weydiisan karaan, Hawiyay garab weydiisan karaan, Soomaaliyay garab weydiisan karaan. Laakiin ciyaayaa loo ciidamiyaa, afkiyaa laga haynin, awoodna warkeedaay, awoodna warkeedaay. Taa Wacayslow, haddaad dhalateen ood dhiig iyo dhuux iyo dheecaan leedihiin oo hal door idinka dhalan jiray ood garab iyo gaashaan noqon kartaan, maantay dhankiinnaa colka looga soo dhacay, dhankiinnaa looga soo dhacay, dhankiinnaa looga soo dhacay. Taanaa idiin caddaynaya. Wacayslow, dhankiinnaa looga soo dhacay, dhankiinnaa looga soo dhacay. Garab iyo gaashaan baa laydinkaga baahan yahay. Saddex maado ayaan mid idinka rabaa, Wacayslow. Haddii aad garab iyo gaashaan noqon jirteen, colka dhankiinna ayaa looga soo dhacay. Madaxweynihii jamhuuriyaddana maantay wuxuu taagan yahay heer lagu magacaabo ubax, ubax firsho ka baxay. Soo waxaad garatay maahan, waayo garab idinkama haysto. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.